Ayay la yaabayaan oo kumanaan la soo siiyey ayay leeyihin waa waxqabad weyn. War maaha. War horta qofka madaxweyne markaad leedahay waa laga xishoodaa. Qof madaxweynuhu muxuu bixiyaa sarfays? Adduunka cadaan iyo madow cid kuu imanaysa male, ma fahantay? Qofku hadduu xanuunsana xag ku tegi? Ma dhakhaatiirta adduunka ula carari? Iminka waad arkaysa abti. Marka nin walba waa ka qabsanaya abti lacagta. Waxani waa hal tiim, horaad u sheegtay, waxani waa hal tiim abti. Kuwa Muqdisho joogaana waa guruub, waa wada ganacsato, kuwana waa ganacsato. Marka waxa weeye dadkan dowladnimo lama rabo abtiina in la baro. Haddii dowladnimo ay ka sheekeey dadka looga sheekeeyo, waa la xidhaya wixii ka sheekeeya.
Dee waa.
Dowladdu waxay tahay in qofka isku daya inuu baro waa laga sheekeeya. Manhajkii in Cigaal ka tegee Soomaaliya ahayd adduunka oo dhan wax lagu baray ee iyagu wax ku soo bartayna waa la bedelay. Macalinkii waa gaajoonaya, askarigii waa gaajoonaya, dhakhtarkooda meelahaasuu iska laalaabayey. Dhakhaatiir badan baa wadanka joogta, rag iyo dumar neerasa baa jooga. Dhakhtarka Hargeysi maanta keliya tee Siyaad Barre ka tegey, wallaahi waagii in Cigaal baa dhaamo siduu maanta ahaa, soo garamaysa?
Ahey.
Dee laydna hadalkiisaba dee abti. Marka abti, dadkan aad la hadlaysaa waa dad doonaya in ay waxaa minaanadaa ku noolaadaan.
Waan gartay.
Maanta abtiyo ma laga hadlayaa xoolihii cashuurtooda 20 milyan digada lagu qaataa? Yaa.
Ahey.
Maanta Habar Jecliya Habar Yoonis waxay soo xulanayaan xildhibaano, dad bay daba yaacayaan. Xildhibaanka qiimihiisa xildhibaanka ma yaqaanaan micnihiisa.
Nacam.
Waa hebel baa geeya. War xildhibaanka muxuu kuu qabanaya? Masaa kuu soo noqonayaba? Ninka Gabiley saa ka dhigtay ee Saaxil saa ka dhigtay baa ku dhaama ee doonaya gobolka xaqaarada ula baxay ee waxaan kuri walaa Muuse aqoon walaa madaxweyne aqoon ee doonaya inuu wax walba loo ictiraafo maanta ayaa dhaama. Marka abti, Habar Jecliya Habar Yoonisa ka sugin abti naf. Wallaahi tujaartooda waa necabtay, siyaasiyiintooda waa necab tahay. Waxaa la arkay dal dhanoo askarigii hayna uu gaajoonayo, wasiirna 10 milyan qaadanayo.
Bal ka war.
Iminka hadhowna madaxdoodu waxay noqonaysaa qaxoonti. Kuwii horena waa qaxoontiyo, lacag bay qaadanayaan oo guryahay dhisanayaan. Sayliciyo dabadda joogo wada gurigiisanay oo malaayiin doolar haysta ayaa ugu dambeeyey.
Waa run.
Ninka wasiirka hadduu gacan ka jawaabto wuxuu tagaa Yurub, soo garamaysid?
Ahey.
Bilyan abti ka soo baxda. Markaa horta abti dadkan quus ka taagnow. In yaroo wanaagsan oo ku dhex gambanaysa abti jirta oo iska joogta. Marka abti dadkan dowladnimadooda dowladda ma yaqaanaan. Waxa la yidhahda waa maxay dowladi dheh? Dowladdaa Somaliland dhowr iyo sano jirtay hal sarfays ma bixisaa abti. Wax sarfays oo ay bixisaa ma jirto. Marka Cirana waa siyaasi weliba waxaan oo dhan xitaa reerkiisa isagu maba rababa xitaa codkooda iyo wax meel kaleu isagu ka ciyaarayaa. Niman cadcad baa ayaa lagu wareegayaa abtiyo, boqolaal kun baa la bixiyaa folayska iyo dadka isu keenisteeda. Horta taa halkaa abti iga dhig, ma garatay?
Ahey.
Abtiyo midda kale aan kusoo koobaya waxa weeye halkii Xamar waxa weeye dadku waxay leeyihiin rajo waxaan ka sugaynaa un dadkii caadiga Al-Shabaab oo dalka qabsata. Talyaanigaa sheegay nimankan mar hore halkii ugu dambeysay baabaa bay gaadhaysaa, ayay u socotaa. Kana waa uga sii darayaan, qandaraas ku qaataan moodaa. Muha muhayga waxaa ka daranba unukaalaba waxaa ka daranba. Waxay doonayaan in loo naco magaalada, waayo nin walba wuxuu haystaa abti oo hanti umadeed. Inuu magaalada magaalada dowlad ka dhalata lama ogola, in Muqdisho dadka waxooda loo celiyo lama ogola. Dowlad la-aantay ku ceeshaan kumanaanka ugu sarreeya meesha jooga abti, mucaarad iyo muxaafidba. Soo garamaysid?
Ahey.
Dowlad la-aantay ku ceeshaanba. Markaa dee wasaaradda arrimaha gudaha, dad arrimaha dibadda dad ka shaqeeya ayaa magaranaysaa laba naagoodoo walaalahood kaxeeyaa la sheegayo dadkii diblomaasiyiinta ku daray.
Oo ku yaacay.
Abti
Kuwii yaacay markii shaqaalaha adduunka.
Laba habloodoo arrimaha dibadda ka shaqeeya baa jiro walaalahood dhoofiyey, midna inan kaxaysa, midna inan oo ku dartay diblomaasiga abtiyo. Meel walba oo lagaga dhaqaaqay baasaboorradii diblomaasiga. Kana uma aaba yeelayaba. Waxaa kasii daran abtiyo.
Waxaa ka sii daran hadduu Turkigaas wax u qabanayo wadamo gaala ah oo Afrikaan ah ayuu maraakiib intuu soo kaxeeyey wadankan la yidhaahdo maxay haytay tolow, muxuu ahaa, Giniyo kale, Gini waa wadan gaala iyo muslina oo aan de waa kale Soomaaliya waxbaan jecelay.
Ah, abtiyo sug.
Maraakiibtan warshadaha
Ha. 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 Dhag. Ha, that's it. Two old fashioned plain donut. Two old fashioned plain donut. Ah. Ah. Abti. Alaabaan dalbanayay. Abti. Mid baa abti alaabiisoo siday.
Marka haa yaa abti.
Mid baa alaabiisoo sidoon ka qabanayay.
Haa abti, dhib male abtiyow. Turkigaas hadduu wax u tarayo dad gaalaha oo Afrikaan iyo cid walbana muslima wuxuu u soo saaraa oo aanu dekadooda haysan oo aanu ciidooda qaadan oo aanu shidaalkooda qaadan oo waxba ku qabin, laydh buu wada siraaday. Markaa maanta abti Soomaali laydhna ma haysato, biyaheedii la soo bixi waayday. Talyaanigiina wuu sheego, wuxuu yidhi waar nimankaasaan ummadaan gumaysanay wax lala qorta ah iyo Al-Shabaab iyo Talyaani caada isu waraysteen.
Sax.
Dayto dee maantana intay u jiraan waa la arkaa. Horta in yar baan ku darayaayo Farmaajo ina Khayra wixii Soomaali arrimaha gudahooda is haystaa waxba kama gelin ka qarxaya galo waa Soomaaliya. Arrimihii guduhu, arrimihii dibaddu horta si wacan gaalada iyo Carabtii geed iskaga xidhay uu yidhi anagu dhexdhexaad baa noo, waa la yaabayba.
Sax.
Soo garamaysid?
Ah.
Marka horta intii buu baabiiyey Xasan Sheekh Axmed, waa u dhameeyey intii.
Sax.
Mashaariic waxaanu qaadanayna ma jirto. Soomaali baa sheegtay magaca hooyadii buu dilayaa.
Sax.
Soo garamaysa?
Ah.
Abtiyow, xaaladii Itoobiyana ninkii waali buu ku dhow yahay Cagjar, dulmigii buu bilaabay, dulmigii buu ku dhex jiraa. Maanta abtiyo onolofna waxaa la rabaa inay gasho, ma garanaysaa, buuraha. Abtiyow, nimankiina saldhigii waa dhisteen dee, ma garanaysaa, waxaan leeyahay xafiisadii iyo xarumihii badda waa dhisteen oo adigii da arkay meel walba ka daawanayey. Saylacbo ayuu ku socday inkastoo la leeyahay abti, inkastoo la leeyahay ma tegaayo oo wuu ka walaacay.
Ha.
Miyaad maqashay warka abti?
Ma maqlan.
Iyagu saasay leeyihiin abti, waa ka walaacay bay leeyihiin. Hawlaha sidana markaa wuxuu doona ha noqde, ma hubna inagu inuu tegayo u badan tahay. Baddaas Saylac abti waa iib. Ilaahayo Ismaaciil Cumar Geela leedo, Ismaaciil Cumar Geela waa ku dagaalamayaa, soo garanaysa?
Hey.
Waxa u dhaantay inuu isagu Saylac iyo intaaba inay ku darsadaan, laakiin abtiyo waxba ma dhaamaan baan u malaynayaa dadka beriga degan.
Waaryaha iyagii bay haystaa, iyagii. Iyagii baa laysugu dhiibay kuwii aynu la dagaal geli lahayn.
Abtiyo, waxaan u malaynayaa mashaariicdii bariga la soo dhameeyo, malaha mashaariicdii galbeedka la bixinayaa iyo fidnada. Marka abtiyow, nimankaasi waa ciidankaasi waa dhisan yahay Etoobiya, meelay u dhisantahayna la garan maayo. Baddana waan helaynaa baa layidhi. Eritreyana dee wasiirkii baad weydiin doontaa maxay ahayd toy, maxay ahayd toy xeebahe waxyaabihii Eritrea uu kula heshiiye uu dhulku malagta haystay Etoobiya ku siiye uu bilada ku qaatay, ma garanaysaa, waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, Nobel Prize uu ku qaatay inay Asmara laga siiyo, ma garanaysaa, deked. Isaguna waana hay soo gelin buu yidhi. Markuu ogaado wuxuu wado ayuu xidhiidhka u jaray. Meeluu yeeshuu doonayaa, badda cas buu doonayaa. De waxaynaan de garanayn buu ku fekerayaa, laakiin ninkan waa nin sumaysan. Meelihii dee, ma garanaysaa, dadkiina dulmiyaa ku socda. Waxbarashadii waa tii dee video waan kuusoo diray ku jirte.
Amxaarkii wasiirka waxbarashada wuxuu yidhi ma arki karo Soomaaliya aqoonta caynkaasa baran kara, walaa dhakhtar uma soo bixi karo, walaa wax kale uma soo bixi karo. Dee shuruuc badanna waa magaranaysaa la ansixiyey oo dhulka ay dowladdu qofkii laba guri wax ka badan leh inay boosaskoo dhan dowladdu ka qaadaysa wuu ka ansixistay baarlamanka ninkii hilib ceedhin. Markaa dadka waxaasaa ku soo socda, abti. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadka kaleaan uga baxaya. War dadka waxaa leeya Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqdo.
Ma jirtee.
Walaa Liibaana haaminina, walaa cid kalena haaminina.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee.
War Ilaahay u noqda baan ku leeyahay.
Ma jirtee.
Maanta sida waa kaa maanta sidaa u hadlaya Liibaano, nin mashruuc qaatay buu u eegyahay oo kala dilaya oo dadkan cawl cawlan baabiinaye. War maanta inaad xildhibaano doorataan kale oo kuwii hore waxba geedaan ka hayn, war Ilaahay u noqda, idinkaa isbaabiyey. Ictiraafka waxay ka maqnaa gudihiini baa uraye, Ilaahay u noqda oo gudihiina dhista.
Sax.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, abti.
Saylacna Ilaahay iyo Cumar ina Cumar Geelay leedahay.
Waa kaa, waa hagaag. Kaasina waa abtigay sug.
Halo.
Ah.
Ah, salaamu calaykum Suldaan Dubad, waa ku salaama.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubado, waxaan rabaa inaan laba kale halka ka idhaa
Waa gartay.
Oo Liibaan ah.
Waaye.
Labadaa kelmadood kusii dheeraan maayo.
Waa gartay.
Ninkaa Liibaan waxa kolle dee abaal u haya waa tolkii, waa Garxajis, waa dadkaa uu maanta magacoodii sare u soo qaaday ee isaqoon weligood lagu kala dhex jiray. Tolkiina madaxuu u saaran yahay.
Waa gartay.
Waana wataa ciddii kale dhalanaysa iyo ciddii kale wax ka sheegaysa awalba loogama fadhiyo Liibaan inay Liibaan abaaraan.
Waaye.
Suldaan Dubado bay maaraysaa.
Ah.
Marka kollay anoo magaca Garxajis ku hadlaya, Liibaan halkan waxaan u marinayaa nin kastoo Garxajisa abaalkii Liibaan uu idiin galay oomaydaan gudin. Liibaan heel iyo hoba waa in laisla berbertaagaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa dee ninku kursiga saaray Ciru ahaa, Cirana waa halkii buugay, hadduu abaallaawo noqday dee isagay u taallaa.
Ahey. Waa shiksi dee, waa shiksi.
Aa.
Waa shiksi abti kaasi.
Baa kelmadaa soo saaray oo yidhi waana ogaa buugi bar kasta wuxuu ka hadli jiray weyn iyadoo Kulmiyu aada u dhalacee jiray. Wallaahi albaabkii baa laga furi waayey. Kelmadaa abaallaawo ninka suuqa keenay waa buugi, waana aad buu mahadsan yahay.
Waa.
Liibaan markaa tolkii maanta wax allaale wixii uu u baahan yahay iyagaa u diyaara. Liibaanna waxaanu leenahay isdeji, waxba ha israacinin tan weligeed baa nin la arki jiraan abaal maxaanku idhaahdaa dee loo galo gudin.
Dee abtiyo adaa ku haystee. Jaamac Shabeel Koran Dhaqle wuxuu u galay waad garanaysaa.
Haa.
Eeg, waa shiksi, laakiinse quruntii dhammayd.
Ayaan u malaynayaa Dubadow.
Hee.
Dubadow.
Haa.
Waa calaamaadka munaafaqa.
Dee waa run.
Aayad qur'aanaba kolle waxay ahayd ninka aan qofka waxu tara aanu abaal Ilaahayna ooma shukri noqo. Markaa maanta waxa laga rabay Cira inuu u shukri noqo.
Ma jirtee, ma jirtee.
Isaga iyo buugiba. Marka intaasaa doonaya inaan idhaahdo Suldaan Dubad.
May, aad baad u mahadsantahay. Waa maqlayaa waana la gaadhsiinaya. Wallaahi waa runtahay, waa talo. Eeg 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 tolkaa, eeg eeg tolkaa iyo siyaasadda inaad kala saarto.
Cira aqoon ya.
Tolkaa iyo siyaasadda. Siyaasadii ehel male. Maxamed Cabdilqaadir soo garan mayse? Ninkii Muuse Carre, ninkii Muuse Carre miyaad ka amban?
Kuba?
Maxamed Cabdilqaadir dee ninkii dhabarka Siilaanyo uga jabay
Haa.
ee Koranakle lagu bedelay.
Yes.
Marka rag badan, Maxamuud Xaashi halka lagaga tegay waad garanaysaa.
Waa berma.
Marka eeg, bahashan siyaasadda la yidhaahdaa ehel male.
Ehel male, laakiin Liiban waa nin yaroo meeshaba muu soo dhigan waxyaabahan, laakiin wallaahi tolkiiba wax kasta u qabanaya, taasaan hawada u barinaya.
Dee anigu amba waanu mariya, waxaan ku idhi wixii aad u halgantay iyagaa ku haya.
Annagaaba haynaa oo qurba jooga.
Haa, laakiinse
U baahan nahay hadda inuu bilaabo waxqabadkii reerka.
Exactly, uu dowlad ka dhinac dhiso.
Yes.
Wakaade.
Yes, awalba dawlad buu ahay, isagaa wax yaqaan.
Maka ma idinkaa yaqaanay salax la dhis, meel hebla dhis.
Annagaa naqaanay.
Burco riig uga taag, u uruuri.
Waxa harageeda yaa nagaga celiyey buu yidhi Suldaadu badow ninkii rida gowraca. Ya war waxa harageeda yaa nagaga celiyey.
Waka.
Waxba loogama baahna Liibaan, loogama baahna mashaariicdiisii lacagtii aroorayay, hawshaada qabso, waar sada waana ku salaamaya tolkayna intaasaan hawada u marinaya.
Aad baad mahadsanta, waa hagaag. Waatan Israa'iil oo
أيها الناس، إنها الحرب العالمية الثالثة ستنطلق من لبنان. أنا أعلم بأنكم ستسخرون مني كما فعل صاحب المثل، وعلى هذا فاسمعوا مني ما سأقول. ستقومون بالهجوم على لبنان، ثم توسعون الهجوم ليشمل
Waayahay, Liibaan Yare wuu maqlayaa baan u malaynayaa. Tolkaa waxay ku leeyihiin oo hawada kuu soo marinaya, Garxajis waa Garxajis, muruxna waa murux. Yaa haddaa murux iyo gruubkiisa isqabsateen, nimankii aad u halganteed samaysay yaa weliba lama arag nin wuxuu sameeyey baabi'iye, iyagay u taalla.
الهجوم ليشمل
Annaguna waanu kula talinaynaa meeshan siyaasadani ehel male oo ashahaad male oo tol male oo xigto male oo ina hebel male. Waad ogeydeen masaajidku xaare waxa uu ku sameeyey ninka la yidhahdo Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo aakhiro u diray ninkii Mareexaan. Waa ogeydeen wuxuu ku sameeyey. Markaas siyaasadii ehella male, inana male, inana male, aabbena male, hooyana male, waa orphan. Ya waa garaac iyo shaydaanoo isu timi wey. Bal ninkii la duqaynayey ee gaadhiga aakhiro loogu diray gaadhi ee aan halkaa uga hadlaynay ee siirigii yaraa halkan weli yaalla, anuma tuurada wixii taariikh ee maanta af kale nagula hadlaya. Ya miyaad aragteen waxaanu samayn guddi la yidhahdo Badbaadada Habar Jeclo oo ka soo horjeeda dulmiga oo Habar Jecladan baabaaysa ka soo horjeeda xaabada laga dhiganayo oo aad arkayseen cidlo kaga dhaqaaqay ciro cidla. Wallaahi baanu nin naga qaramay, haddana ugu dudi mayne. Isbeddelkii un baanu doonaya, wax wada lahaanshihi ma jirto, ma hayno. Berbere leydhkeeda waa bilaash buu ku leeyahy intuu tegey. Haddaba meeshii lagu kufsaday arkayseen, meeshii lagu kufsaday ee aad arkayseen ayaa wuxuu ku leeyahay anigu laydh bilaashaan idiin hayaa oo kaygii meeyi bata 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 bana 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 bana. Jaamac guushkii la maagmaagayay waa si dalacsiiyey oo gabadh buu uga qaaday meesha inlaynbaa oo baay rogmad wey rogmad rogmad hooyadeedii. Marka waxaanu leenahay Amxaarka waxaad ka doontay adaa soo sheegay, adna Ciro waxaad Amxaar ka doontaad Burco u iman weyday adaa noo soo sheegi yaa. Laakiinse reer Burco wax wax la taraba maaha. Niman gurigoodii gubaya wax wax la siiyo iyo wax la arka iyo wax la salaamo toona maaha. Yaa wax wax la siiyo iyo wax wax la taro midna maaha. Yaa marka waxaan leeyahay Liibaanow, adna waa kaa laguu sheeg, laguu sheeg, laguu sheeg, laguu sheeg. Sug, Maxamed Jaamac baa inoo soo qabanayaa. Maxamed Jaamac. War waa aaladii iyo Socdee.
Dagaalkii saddexaada alad baad ku jirtaa.
Haa.
Alow, maqal ma jiraa?
Ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya adeer.
Dagaalka saddexaad baa annaga inay cidin iyo Berbera nagaga darane. Ya.
Xuutiga adeer halkan la soo taagaya waxay dhagaan.
Waa ninkii maxaa la yidhaahdaa, ninkii nimankii dhammaan dowladda loo dhiibay.
Haa.
Waxay taagan yihiinba Ciise Muuse iyo Habar Yunis, Habar Jeclaa waagii isku dirtay, waynanu iminkana Ciise Muuse iyo Habar Yunis iyo Habar Jeclaa isku diraa.
Waay.
Ilaa Ramaax baa saasanka looga marmarinayaa dadkii reer Burco.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro waa saaruqal reer bari, ma maqashay saaruqal wadan? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku caddaaday saaruqal reer bari.
Waay.
Degmadoodii shiikhna isaga ayaa berigii ka ololeynayay in shiikh la gooyo, Berbero lagu daro. Yacni ninkan waynu tirsanaynay unu waa reer bari qabanaya, reer bari uma socde, waa reer Berbera.
Waa gar.
Markaa ninka minta casayna 200 milyan oo dollar u balaasgareeyay Berbera, 50 milyan oo dollar in lagu waxeeyo ood weynina weli bilaasabaha tahay.
Haa.
Yani waxaa lagu yiri Ramaax meesha Xirsi baa ku hayaba ya.
Waay.
Aniga waxaaba lagu yiri Ramaax ninka ilaahay Xirsi baa meesha ku haya. Waa sheeko dheer oo yani maanta waxaa maqlay qolada Ciise Musoole, Dahabshiil baa dhulkii Berbera dhistay, dhulkii baa laynaga qaaday, dhulka bay kusoo kordhiyeen saddexda daarood ee dabaqyada ah ee Berbera ku holi jiray, saddexda Muuse Cabdallah lahaa iyo Habar Yunis.
Waay.
Dabadii afraadna wuxuu ahaa kii Faarax Xarbi.
Waay.
Meeshan Hindiyan lankana Hindi baaba ku jirtay ee Yaman.
Waay.
Weli horta Ciise Muuse ari arafaa soo rarayo iib geysanaya miyaad arag?
May, habarteed bay ka tahay.
Ariga ay haystaan oo dhan haddii laysu geeyo 400 oo neef kama soo baxdo, 400 oo neefna hogaanka suryaraa laga iibiyaa hudisa.
Waa garta.
Ee dadkan aan waxbaba ahayne, anu qolada waxaan u aqaanaa mobilkaa maalinta dalka lagaga soo hadla.
Waa garta.
Dagaalka saddexaadna waa la gelayaa laamiga Berbera sharac wanka ayna qaybiye Habar Jeclo badaheeda iyo dhulkeeda ha u tashato.
Waa garta.
Haddii kale dee ilmo Dahabshiil iyo Xirsi ha ka warsugaan oo Xamar ku socda. War waxaan oran lahaa qolada Dhulbaanta dabaasha bartaba kale baddan ku dabaasho, iskaba daaya wareerkana, maxaabiistana iska soo daaya. Dekedna aan dhisano dhulka Habar Jeclo ee badaha laga dhiso ha loo bixiyo Majnuun Alkhaal, dekeda layaa Majnuun Alkhaal.
Waay.
Ya abtigii waa la.
Waay.
Marka intaasaan oran lahaa, iyagana waxaan oran lahaa war cid isu kala dhaantaa ma jirtee, shayaadiin baa ina dhex martay ciidamadiina iyo wixiina la isku daro. Dagaalkii saddexaad baa soo socda, waxaa la yidhaahdo meel loo socdaana ma jirto. Somalilandna 34-ka sano waxaa loo baktiinayo soocisada loogu waday maalinta Israa'iil la soo riyey inay Israa'iil dhulka iyaga timaado.
Sax.
Ogow.
Waa garta.
Waxaan la leeyahay aqoonsi baa jirayba, dagaalka saddexaad baa laynala sugayay, saldhigaan cidla lahayn in laynaga dhigto waa la aqoonsaday. Oday baa loo sheegay, islaan isbaanishaa ku riyootay d xasalaamina Soomaalida kale innagaa la doonaya suuciso laynagu mudo.
Waa garta.
Aqoonsiga 34-ka sannadood layna siin waayo, maanta markii banka laysu adeegsaday laynooga sheekeynaya xaguu yaalla?
Wallahi meel.
Waar dadkeena Soomaaliyeed baynu waxla qabnaa, odayga yara xiirane quurinayana hana waalin hala yidhi.
Sax.
Soomaalida waxa weeye ha tashato, dhulkeeda ha difaacto.
Waa run.
Itoobiyaankii waaba soo socdaan, waxay leeyihin ba maanta warqad hanjabaadaaba soo qoray nin baaba waaba la yaabay, nin Etoobiyaana lagu leeyahay wuxuu sameeyey ba academy baaba la sameeyey maraynis oo Etoobiya leedahay, badee bay leeyihin markaa marayniska u samaysteen.
Bal ka waran.
War aniga ma waxaad leedahay Dhulbaanta iyo cadowa Ethiopiankuna walaalaha noo Marays bay keensanayaan biyaha
Bal ka waran.
Barnaamijkan sixirka ee dalkan la sixray, dagaalkii saddexaad baa inaga soo gaaray, sixirkii wuu burburay, shuushowba dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, dantoodana ka wada tashadeen.
Sax.
Ayay maraysaa.
Waxaa maxaabiis la kala haystana ceeb bay nagu tahay, iyadoo adduunka imika wayban isu isticmaalaya inaynu isxidxidhanne sii daaya dadka xidxidhan.
Sax.
Yaa abidabayna yeelkii maxaa inaga gala odaygii wajawdaadle? Dadkan gebigooduba waa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Daif ku shiiday wey.
Waa run.
Iyagaaba malcuuniina.
Wallaahi adeero, nin baa ka sheekeeyey madowwo, nimankan madowwe Maraykanka maaragta oo ah actor ahaan jiray oo uu ka retire gabadha, uu ka fadhiistay mala sanadkan uu ka fadhiistay, filimada cajaa'ibkaa mateli jiray oo la odhan jiray Denzel Washington
Denzel Washington
ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yihi Abudabay buu yidhi, Imaaraadka waxa waa central goal, goolkana Afrika laga soo guraa buu yidhi. Waa saxare, biyo madow laga heli maayo. Afrika waxeedii bay ku raaxaysanaysaa ya.
Laga heli maayo, laga heli maayo, waa iska xaaraanta.
Markaa Xaddhaafka noocaasa buu ee loo gelayo, iyaguna biyo ay cabbaan male ya, isaguna wuxuu ku faanaya wuxoodu ka soo gurtay.
Waa 9kii bilood ee Ibraahim Traore, 9kii bilood uu Faransiiska ka eriyay ayaa Afrikaba toosta wax ogaatay.
Bal ka waran.
Marka nimankaa ina kala qaybqaybinaya, ina kala qoqobaya, mushkiladda ah in Cumar Gela halkaa u fadhiya, dadkii kala kaxaynaya ee laleeyahay hadda kii ina Cumar Gelina waagaa ku beriyay markuu arkay inaan Soomaaliya awood loo Etoobiya baacinaysaana jirin, fuftadu imka kala hayaa, wuxuu leeyahay Etoobiya waa in adduunku naga soo gaara. Etoobiya adaa halkaa ku gaarsiiyey Soomaaliya.
Waa run wallahi.
Alla raggiina dilaalayay buu ka mid ahaa islaa dadkani ha iska jiifaan, adigu aad laalushahaan u cunto.
Waa run.
Waxaan leenahay maanta dadka Soomaaliyeed, war maxaabiistaa kala haystaan sii daaya nimayow. Adduunkuna meel xun buu marayaa. Dee dadkaasi markay bahalada isku ridaan dhulka loo soo cararaya waa dhulkeena, dhulkeena aan difaacno.
Waa garta.
Imika sheekooyinkii beryahan balowday lahaa, Maraykankaasa dhigdhisaaya, bahal buu Berbera keenaya, iskaashi buu wadaa, waa been. Qoladii maanta godkooda bay ugu galeen, Talaabiib way goonaysaa, nus baa gubatay.
Waa run.
Waana ogiino mas joogayaanoo 500 milyan oo sunniya baa ku xeeran.
Waa run.
Marka halkanay doonayaan inay badcas soo fadhiistaanoo kii falaashta lahaa Etoobiya ay soo kaxaystaanoo nimankan waa soomaad maqli jirin bahalkii la odhan jiray chameleon.
Haa.
Ayay maraysaa.
Chameleonka bahalkii la odhan jiray jirjiroolaha soomada.
Haa hey.
Waa jirjiroole in shalayna bariga dhaxay ka hadli jireen, maantana waxay rabaan inay iska Afrikada Bari baanu degannahay inagu yidhahdaan.
Waa run.
Dee dadku ha ka hortagaan, hala kaco, hala kaco. Odagayada xuna dhiree baasirka quureynana hala yidhaahdo Soomaaliya meel u kala socotay, Soomaaliya la kala kaxaynaya midna ma jirte. Saddexda korneyle dambiilayaasha ummadda iyo dadka baabiye hadalkooda yaana dhegeysan. Dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sharafkooda hala badbaado.
Sax.
Annaga marfuucal khalamiintaanu dhegeysanaa, marfuuca khalamiinta weli Siyaad Barre nagala hadlaya.
Bal ka waran.
War dadka halkan iminka 90kii dhashay waxay ka hadlayaanba ma yaqaanaan.
Xaguu ugu garanaya? Maba garanaye waxaanu ka hadlayaba garan maayo.
War dadkan hala badbaadiyo, hooyo dadkood buu ha wasay iyo lixlibay maxaa yaalla? Dadkan maba la garanayo waxay ka hadlayaan. Soomaali baa laga hadlaya, la isirtiraya oo arkaysan qaanad qaanad baa bomb la isla dhacaya la wadaa. Inana weli aaka la isu istaageed baa la isu saaraya. Miyaa waxaan ka dambeeya? Waa sixir Yahuudi soo dhigtay wey.
Sax.
Nimankii Yahuudi midoobaa ee Etoobiya joogay baa dadkan sixiro carbaabay.
Haa hey.
Marka Soomaaliya ma arki karno, Soomaaliya ma maqli karno, futadii hooyadii ma maqli kartaan. Dadka Soomaaliyeed waa isku dan, waa isku diin, waa isku luqad, waa isku dal, waa isku dhiig. Waxaa laga sheekeynayaana waa been. Gobolkeena inu haysanana, reer walbana gobolkiisa ha haysto, dadka kalena dalka kale hala wada jira. Maxaa kala jira?
Waxba.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa.
Anigu xaqiiqada rasmiga aan adeerhayo waad ogtahay. Anigu xaqiiqadan kaala hadlaya, xaqiiqada kaala hadlayo.
Sax.
No wirig wirigii ma jirto. 34 sannadood baa halkaa laga jaasaya. Waxaa la isu keen nacsiinayay waa dagaalka saddexaad markuu dhaco laynagu soo baxo, Yuhuudi ha timaada dhulkeena.
Oo hallayna barxa innagii oo aanu kala dagaalano.
Barxa oo waxaan inoo sheeganay, waxaan Isaaqa inoo sheeganay kala bar baa aw bilisa.
Waa run wallaahi, waa abubilis.
War waxaan fahma aan idinkala hadlayo fahma oo waxa weeye dee tawxiidkana oo ahaynayna Soomaaliyana ka mid baynu nahay. Dadkanan walaalaha nahayna shirha la isugu yimaado sida loo tashan lahaa laga wadaado degdega.
Sax.
Maxkamadiisana la iska sii daayo. Waa weerahay maadi mar haddii nin waliba gobolkiisa ogaado oo suntaday.
Sax.
Cunsuriyadda guud ha lagu daro, waxaan Soomaali ahayn dhulkeenna waa ka mamnuuc.
Sax.
Inay soo galaan iyo inay ka baxaan.
Horta cunsuriyadda guud.
Haa.
Wallahi waa runtaa iyo billahi.
Waad arkaysa. War nin baa muslimnimo ku dagaalamayo oo intuu taanaan madfac ka soo rido Ciraaq soo dulmarayo, Lubnaan soo dulmarayo, soo dulmaraya Urdun soo dulmarayo, cunsuriyadii guud u taagan. Innagana waxa weeye waa dhir baa laynoo kala jaray waa layna sixrayba. Labada malyan ee la sheegaya Maraykanka ugu talagalay waa labada malyan doonaya inuu badda cas ku qabsado. Hadda laga furfuraya masaajidkii qaasa laga furfuraya, dalka lagaga furfuraya, maxaa innaga inagu habsanaya markaa?
Bal ka war.
War waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Heshiis Maraykan lala galana ma jiro, laleena geli maayo. Adduunkuna sidii hore maaha, igu soo orod maaha, nin waliba gurigiisu joogaya. Dadka Soomaaliyeed waa inay marka hore nabadgelyo kala helaan, taasaa ugu muhiimsan. Waa inaynu nabadgelyo kala helno, wixii maxaabiista aynu ku jirtana aynu kuxisnana waa in la sii daayo wey.
Sax. Sax.
Dalkana wixii aan Soomaali ahayna gudihiisa ku jira waa in laga saaro sida ugu dhaqsaa badan, baytari dabada laga geliyo, ama wadaad ha ahaado ama wabin ha ahaado.
Sax.
Intaasaan anigu ummadda leeyahay inagu Soomaaliyeed hadday wax qaadanayaan.
Waa talo.
Allahooday u taalo.
Walla waa talo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer. Bal hadda dhegaysta waa tan.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin lagana adkaado. Qur'aanka Kariimka tabaaraka watacaala buu inoogu sheegay Suurat Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka watacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaarsiinay oo u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka watacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan ugu sheegnay Tawreedaha inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi marratayni walataclunna culuwan. Labadaa goore dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran.
Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadihiisa iyo qur-aankiisa uu horey noogu caddeeyey, waqtigiinnii waa soo dhammaaday Yuhuuday, waqtigiinnii waa soo dhammaaday, gabalkiinniina waa dhacay. Insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim, islaamkana kor Allah ka dhigo, cadowga Yuhuudda ah, cadowga Yuhuuddana mid burburay iyo mid baaba'an Allah ka dhigo. Haddaad islaam xaya oo damiir muslimnimo ay ku jirto ku faraxsan tahay jabka lixaad kale ee gaaray maanta Yuhuud, waa inaad kiliibka meel dheer gaarsiisaa, comment qurux badan, Allahu akbar walilahi alxamduna kusoo qortaa.
Uuro beenaynu ku horordayne, uuro runaa socota. Waxaan arkayay nimankan waa Yurubiyan soo guure oo leh shalay baan guriga xadhigga laga jar. Waa waxaad moodaysaa gegidii way barooranaysaa mooye, lacagta meelay ka soo xaday iyo siday u soo xaday yaa may arfan, may arkayn uuradan Falastiin ku socota oo may odhan waa dadkan waa dad bini'aadmiye, bini'aadnimadii waa maxay? Waxaan lala dhacaya biyaan Ilaahay abuuran ma jirto. United Nation waxa la yidhaha ma jiro. Waa xoog yaale wey, xoogna waxaa leh nin Ilaahay sii abuurtay aaminsan ayaa xoog leh, quwad. Been idiin sheegi maayo, quwad waxaa leh ama xoog sheegan kara Ilaahay sii abuurtay nin aaminsan oo futuqaarle aaminsanayn. Bal iminkadaa may xumbayso intay dhinac u dhacdo, laakiinse waxaan Ilaahay aaminsanayn oo sunuud yar aaminsan, sunuud yar yaa sunuud yar buu aaminsan yahay iyo dhaqdhaqaaq yar balse Burco lay soo geliya oo baroona.
Burco waa lagu baktiyey, dadka lacag ma haysto. Waxaad tirahdeen lacagta keena.
Waxa waajib aanu u leenahay haddaanu shacabka nahay inaanan mid cashuuraba bixin.
Dowladda waxa luwa waxaanu ku qabnaa horta marka ugu horreysa ma jirto. Annaga ayay dowladdu wax noogu qabtaa, annagu dowladda waxba kuma qabno. Neema yar mama waxaan ku idhi meesha shaqa tegey. Dowladdii tiri isbedel doon baanu naha, isbedel baanu wadnaa, dowlad baanu naha. Ma waxay keentay inay dadka baarato? Ma waxay keentay inay dadka baarato tiraahdo carruur ayaa maxay tahay naagaha qashinkooda waa lacag. Qashinkiina maxay ahayd lacag keena baa nalagu yidhi, $5 bixiya nalagu yidhi. $5-taa haddaan laydin bixin xabsigaa laydin geynayaa.
Hadda dhegeysta Soomaaliya, wataa tii doorata siyaasad. Maxaan idin idhi? Waxaan maqraati lahayn inaga hadhan. Waa meeshii qaawisay, waa meesha xoolaheedii noolaa maqnaaye, waa meesha iskuulkeedii Jigjigayeer laga dhistay, iskuulkii Germany. Weli waxaasaa lagu wadaa. Waa si aan dadkaa islaamka ah madaxa u qaadin. Aabbaha iyo siyaasigaagaba wasiyo wixii ku soo diray ayaa 100 jeer baan u sheegay dadkan: war waxaan iskaga hadha, war siyaasi cidna maaha, war waa ey, war waa tug. Niman aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn oo carruurtooda aan iskuul tegin oo habar jeclaa waxay leeyahay halkan la taagan yihiin, saddex xusbi baanu leenahay. Haddaba waa nin tuugaba samaystay xusbiyo Hargeysa la fadhiya, burcadan uu ka hadlaya iyo meeshan uu duuf ka daayaba maba arko, waayo waxaanu ku mutay kaale anaga nagu mutaday, wallaahi baanan igu mudi karay. Ya dhegeysta, masaakiinta waxa ka baxaya.
Aanu helno xaqayaga, xaqayagaanu helno.
Nimankaana laga qabto, Yurub bay ka yimaadeen. Baad mushtarigii Burco ayaa ka mid ah. Waxa weeye u dul qaadan mayno, u dul qaadan mayno.
Xashiishka annaku ma ogolin. Laamiyadaanu dhigaynaa, wadooyinkaanu dhigaynaa. Haddii nalaga qaadi waayo oo naloo soo diri waayo gawaadhidii aanu hore u lahayn, ina laga soo gaa nimankan shirkadaha ee.